Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam, ama bacd. Dhambaalkaygu wuxuu ku wajahan yahay dadka hoteelada iska leh ama ka shaqaysto meelaha la seexdo, dadka diyaariyey. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kunuu ducaat ila Allah. Dadkaasi oo idin imaanayo oo hoteelada seexanayo, noqda ama qeyb u sameeya oo aada ugu kaalmaysiin dacwa ila Allah subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay caabudaan oo muddada meesha ay joogaan cibaadada wax u fududaynayo ku kaalmeeya. Hoteelada adduunku way kala baxaan. Hoteelka hadduu qof muslim uu leeyahayna calaamaad uu leeyahay, hoteelka gaal uu leeyahay ama cilmaani uu leeyahayna calaamaad uu leeyahay. Kan cilmaaniga wax shacaa'ir Islaam ka muuqda arki maysid, ama kan qofka muslimkaa uu leeyahay markaas saan u soo gashid qolkaagii wuxuu ku siinaa tilmaamo meesha loo tukanayo, qiblada ayuu ku calaameynaya. Saasaad ku dareemi kartaa inuu qof muslim uu leeyahay hoteelkaasi oo iimaan leh oo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Marka qofkaas waa u kaalmaysay, waana ka shaqaysatay, wamaca daalika haddana meesha uu tukan lahaana waa tustay, fii miisaani xasanaatik. Hoteelada qaar masaajiday leeyihiin, masaajidkaasi aad diyaarisay fii miisaani xasanaatik, ajraad ka helaysaa. Hoteelada qaar markaa gashid, maasha Allah, safka waxaa ku yaalo salligaa ku tukan lahayd, waxaa kaloo ku yaalo kitaab qur'aan aad akhrinaysid, fii miisaani xasanaatik, ajiraa kuu socdo. Marka masaajidada hoteelada ku yaalo ha laga warqabo. Qofka haddii caalamka ka soo noqono, Soomaaliya imaano ama meelaha muslimiinta ay leeyihiin, waddamada muslimiinta aynu imaano, qof kasta qofku intuu ka iimaan badan yahay ayuu kaga dadaal badan yahay dhinaca masaajidka xaqiiqatan. Waayo masaajidka waa meelaha Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala, meelaha ugu weyn waayo. Wa ana almasaajida lilah, Ilaah baa iska leh subxaana wa tacaala. Masaajidka Nebiga sal alla alay wasalam wuu ku dadaali jiray, tii uu xadiidkii uu dardaarmay aheedo, qofkii basal iyo thuum soo cuno yuusan soo gelin ama ku soo dhowaanin masaajidadu ilaa uu ka soo nadiifiyo afkiisa, lianna almalaa'ika tata'adaa. Saas waa xadiidka. Malaa'igtaa dhibsanayso qofkan oo waxaa weeyaan riixadaas afkiis ka soo baxayso. Qof sigaar cabaayo warkiis maba jiri bato, kaas waa shay xalaala laga hadlooya, xaaraan waqti warkeeda iska dhaaf, min baabi owlaa waay. Marka haddii nebigu saas ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, waajibka nasaaro waa waxaa weeyaan marka masaajidka dee sigaarkii iyo basashii iyo tuumkii iyo haddii laga reebay, dee masaajidkii gogashiis haddaan laga warqabin oo gogashii ay urayso ka waran, aan lagu sujuudi karin oo la ihmaaliyey. Hoteelada qolalka way qurux badan yihiin, waa la nadiifiyaa, xataa xoogaa lagu nadiifiyaa, lagaa yeeli maayo. Gabdhaha kuu imaanaya waxay ku leeyihiin ka soo bax, waqtigii nadaafadda la joogaaye. Maasha Allah, jazaahum Allahu khayr, waa loo baahan yahay. Shaaha waa lagu adeegaa, khadamaa jooga oo waxa weeyaan raashin kuu soo kariyo, intaad dalbato telefoona kuu yaalo, waxaa rabtaa dalban kartaa. Ayib, aad masaajidkii kitaab akhrisa ma lahanba, microphone ma lahanba, rooggii yaalay wuu uraa oo kuma sujuudi kartid, ma la geli karo, laguma dhowaan karo. Mujarad masaajida la iska sameeyen baa laleeyahay, laakiin meel ciqaab waayo oo dee salaad lagu tukan karin, bal cudur laga qaado bacd almasaajid haddaan ka hadlo oo ku yaala hoteelada. Marka qofba qofka kale hotel kale markuu ka iimaan badan yahay, waxaad ka ogaan kartaa inuu ka warqabo meelaha Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala oo khidmadiisa ay dhammaystiran tahay. Marka masaajidadu lagama warqabo ilaa maa raxima rabbi, qaliil wa qaliilu min cibaadihi ashakuur. Ilaahay taasuuba noo sheegay subxaana wa tacaala. Dad yaraa Ilaahay horta meelaha Ilaahay uu jecel yahay ka shaqeeyo, wanaag ku sameeyo. Laakiin walaalayaal, waa ogtihiin gabadhii oo masaajidka Nabiga xaaqi jirtay calayhi salaatu wasalaam, markay dhimatay oo wax weyn loo arkin, dee Ilaah baa weynayey subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed loo sheegay, qabrigeedu intuu tagay ayuu ku tukaday, wuuna ku eeday dadkii aanan u sheegin markii ay dhimatay. Intaas waxay ku tusinaysaa marka makaanada iyo sharafta uu leeyahay qofka beytkii Ilaahay ka warqabo oo dhaqaalaynaya masaajidka Ilaahay.
Marka walaalayaal, dadka khayrka la jeclaysiiyo sida khidmada loo jeclaysiiyey, dhinac waliba loo hagaajiyey masaajidku. Dadaa raba masaajid inay ku cibaadaystaan, dadaa raba masaajidka inay Qur-aan ku akhristaan, kitaabada ku diyaari oo waxa weeyaan duulaabtii loogu talagalay masaajidka la saarayo kusii diyaari, oo meelaha kabaha xataa kabaha dhibay ku qabaan dadku. Dhibkay ku qabaan maxay tahay? Dadka kabaha waa loo habeeyaa, waa loo qurxiyaa kabaha. Waxay rabaan kabihii in meel ay saartaan ay helaan, laakiin kabihii hadday isku dhex yaacaan oo meesha la dhigo oo kii dadka u soo horeeya markuu soo baxo kabihii ku istaago, salaad kastoo tukato waa inaad kabihii nadiifisaa. Qof kabihiisa saas loo galay marka laga ama u malaynaya inuu cishaha tagayo, marka kaali aan tukana, markaas ku hadda waa waxaa weeyaan guriga kusii tukana aniga oo masaajid khadamaadkiisaan dhamaystirnayn, weyse qaad ma lahan mathalan, mukeefkii lama shidaayo, kuleel waaye, laguma tukan karo, waxa weeye ma carfaayo, mikrofoonkiisa ma shaqaynaayo bacd almasaajid. Inkastoo kan hadda aan joogno, alxamdulillah, mikrofoonkiisa iyo howlihiisa ay wanaagsan yihiin oo khidmaad yar iskaga dhiman yihiinoo qoladii iska laheedna ii ballan qaaday inay insha Allahu tacaala ay samayn doonaan intii u dhiman. Intaasaan ka rabnaa qof kasta oo hoteel lah oo meelaha hoteelada ku samaysto. Walaal, qofkaas oo kuu imaanayo oo meesha kuu joogo, saad ugu shaqaynayso oo adduunyadiisa u hagaajisay, aakhiradiisana u hagaaji oo masaajidka ka qurxi oo meel Ilaahay lagu caabudo diyaari. Meel haddii la gala qofku uusan uu jeclaanayo inuusan yacni inuu iska fadhiyo jeclaanayo samey. Laakiin meel haddii salaada laga baxo, acuudu billaahi min ashaytaan rajim, adoo lagu habaaraya laga soo baxaya, ka war masaajidka maxay saa ugu galeen, war kuwan wayna dhawaateen, inaa lilah. Qofkaas ma soo tukanayo mar labaad oo gurigiisa ku tukanaya. Qofkii jamaacadii adaa ka reebay, adoo ogeynaana ka reebtay. Marka masaajidadu waa meelaha Ilaahay uu jecel yahay oo malaa'igtu ay imaato, oo hoteelka meelaha ugu meesha buqcadaasi waxa ugu wanaagsan waa meesha Ilaahay loo sujuudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jabhadan sharafta leh loo dhigo, Ilaahay lagu caabudo. Marka meelahaas in la hagaajiyo, la qurxiyo, la nadiifiyo, la nidaamiyo ayaan runtii aan ku baaqi lahaa. Gebi ahaanba masaajidadu in laga warqabo, khaasatan hoteelada dadka iska leh. Hadda waddankaasi Turkiga oo kale, maa shaa Allah tabaaraka Allah, de musalliin badan ma lahan, dad badan ma tukadaano, laakiin masaajidkaa gasho waxa weeyaan yacni waad jeclaanaysaa xaqiiqatan nadaafadiisa, oo mandiilkii ama tiishowgiia ku diyaarsan, weysaqaadkiiyaa diyaarsan, yacni meelaad aad ducaynaysid waa markaa aragto Ilaahay khayr ha siiyo dadkan masaajidkan saa ugu dadaalay, aad u ducaynaysid. Meelaha marka Afrika imaatid aad habaaraysid qofka masaajidka dhisay, waxaa yar muxuu u dhisay, war kuleelkaa muxuu nagu dilay, war muxuu mukeefka u shidi waayey. Marka maqaayadii qofaa u samaysay shaqaynayo, maasha Allah, dadka u adeegayo. Walaal, masaajidkana qof hal qof u sameey, ama mid haddaad qarash badan aad diidaysid, mid maqaayadda ka shaqaynayo unbaad waxaa leedahay niyo kastaasaa lagugu daraa kow dheh, duhurka ka hor hal saac sii gala masaajidka, makeefka shiishid, casarka hal saac ka hor sii gal, sii shid makeefka, adin oo aqin oo dadkii tuji. Walaal, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, ilaahay aan isjeclaysiino, oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeluhuu jecel yahay aan jeclaano, Ilaahay meeluhuu weyneeya aan weyneyno. Intaasaan ku dardaarmi lahaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka waa yani waxaan rabnaa inaan waqti dhow aan aragno ama aan helno masaajida lagu raaxaysan karo oo lagu cibaadaysan karo, aan isha u roono, aan laga bixaynin, oo nadaafadiisa aqal alqaliil sida qolka uu u nidaamsan yahay loo nidaamiyo. Gabadha qolka nadiifinayso mid ka mid ah ama wiilasha inaad ku dhahdo soo nadiifi masaajidka, adaa ku qoran. Haddii wax yar wasakha meesha lagu arko, calaa mas-uuliyatak. Intaasi waxaa samayn karo qof iimaan leh xaqiiqatan, Ilaahayna jecel, cibaadadana jecel. Laakiin macalasaf haddii qofkii hoteelka lahaaba uusan tukanaynin, ma ka warqabi karo masaajidka, ama jamaacada aan la tukanaynin ma ogaan karo masaajidka qiimuhuu leeyahay iyo cibaadada. Doolarkaasaa u cad iyo dadkaas oo shaqaynayo, markaasuu leeyahay maxaa idinka naaqasan, waa qalad maa jiro. Qofkii wax yar dareema ha ii soo sheego. Wax yar teleefon haddaad soo dirto, 10 aa ku imaanaysa. Haye sheekh, maxaa u baahan tahay? Ahlan wasahlan, waan kuu khidmaynaynaa. Waxaa laga cabsanaa ninkii gurigii hoteelka iska lahaa dardaarmay oo amar bixiyey, uu ku dardaarmay in haddii qof meeshan joogo ama hoteelka soo dego, cabaadkiisa soo yeero ama soo dacwoodo, Qofkii laga soo dacwoodo finish waaye, dardaarankaasay haystaan, laakiin beedkii Ilaahay wax u dardaarmay haba yaraatee ma jiro, ilaa maa raxima rabbi. Marka laga warqabo Ilahay masaajidadiisu, meelo Ilaahay lagu caabudo oo Qur-aanka Ilaahay lagu akhristo oo qalbiga runtii u roon oo mu'minka uu jecel yahay oo ku xiran yahay mar waliba ha laga qanciyo. Taasaan ku dardaarmi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat.